Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii. Intaasaynu maanta haddii Ilaahay ka dhigay wax ka sheegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay insaanka abuurkiisa iyo meeshuu ka soo bilaabmay iyo abuurkiisa, marka Alle laga yimaado subxaanahu wa tacaala, aadamaha cidda ugu mudan ee xaqa ku leh jiritaankiisa iyo tarbiyaddiisa xaqa ugule oo hooyada ah, markii laga soo gudbay, waxaa la faray insaanku markuu xoogaysto ee xooggiisu uu dhammaystirmo inaanu ismacaashsiin, xooggiisuna aanu beenu sheegin, inuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa iyo waafajintiisa. Wixii uu soo qabsaday ee waxa u hadhay iyo hadda wuxuu gacanta ku hayaba. 40 jirka iyo 30 jirka oo u xoog badan baa la carab dhabay. Waxa la baray waxay ku ducaysanayaan. Waxa ay ku ducaysanayaan macnaha guud ay samaynayaan waxay tahay inuu qofku xilli kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado, marxaladduu ugu xoogga badan yahay iyo marxaladduu ugu daciifsan yahay isku si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu xidhnaado oo uu dareemo inaanu marnaba ka maarmin. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. 40 jir markii uu gaadhay waxaa laga rabaa inuu idhaahdo: Ilaah, waxaad igu ilhaamisaa oo aad i waafajisaa inaan nicmooyinkaaga kaaga shukri noqo oon kaaga mahad celiyo nicmooyinkaaga aad igu galladay. Ancamta calaya, nicmooyinkaaga aad guudkayga saartay ee adigu aad siisay, adigu aad leeday. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya wixii wanaagay qofku uu haystaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka timi. Qofku taa mar kasta maanka inuu ku hayo oo asbaabta iyo awoodaha qofka ibni aadamkaahi uu leeyahay iyo wax isugeegeyntiisa meesha uu ka saaro, uu ka soo qaado uun dariiq loo soo marinayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax siiyo oo uu naxariisto oo deeqdiisa uu soo gaadhsiiyo. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo inaad u mahad celiso, inaad u mahad celisa Ilaahay inuu ku waafajiyaa waa wax aad iyo aad u weyn. Inay weyn tahay waxaad ka garanaysaa shukriga iyo mahadnaqa iyo Ilaahay alxamdu lilah qofku inuu idhaahdo oo qowlkiisana uu ka mahadnaqo, falkiisana uu ka mahadnaqaa. Waxaad ka garanaysaa salaadaha aynu tukanayno, salaad walba, salaad walba 17-ka ragcadood ee waajibka ah iyo sunnayaasha haddii lagu daro, waxaa lagu bilaabaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba qaybood bay ka kooban tahayoo midi waa alxamdu lilaah, midna waa rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Allehee waa Allaha caalamka oo dhan koriya ee gacanta ku haya, ay hoos yimaadaan. Ama ha xoog weynaado 40 jir ahaw, amba khani ahaw, amba maamulo ahaw, amba hantiilo ahaw oo khani ah, amba daciif ahaw, amba ilmo yar ahaw, amba gabow oo weynow, amba faqiir ahaw, amba maxbuus ahaw, caalamiinta oo dhan cidda gacanta ku haysaa waa Ilaahay. Markaa qofku inuu ogaado inuu Allo weyn leeyahay oo Rabbilcaalamiin isku sifeeyey, oo maalin walba qofku markuu tukanayo uu ku bilaabo hadalkiisa waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeqdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay nicmooyinka Ilaahay ee ballaadhan ee faraha badan aynaan koobi karin. Waataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Wax allaaliya waxa Ilaahay weydiisateen iyo waxaanaydnaa weydiisanba Ilaahay wuu idin siiyey. Nicmooyinka Ilaahay aad haysataan haddaa istidhahdaan tiro koob oo tiriya, ma awoodaan. Qofka istidhaha tiriya bartaa fadhiiso ma garanayo, ma awoodayo. Farabadnaantooda waxaa ka daran qarsoonaantooda nicmooyinka. Nicmooyinku inay farabadan yihiin waxaa ka sii daran nicmooyin fara badan oo qarsoon oo aynan aqoon baa jira oo aynu haysanno, oo jidhkeenna iyo abuurkeenna iyo waxyaabaha inagu hareeraysan ee dhib iyo itixaan inoo leh Ilaahay subxaana wa tacala siduu inooga badbaadinayo lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahayna siiya waxaa ka mid a insaan buu Ilaahay naga dhigay. Insaankuna waa ka adduunkaba loo abuuray. Khalaqa alkowna lilinsaan wa khalaqa alinsaana lilaahi waxdah. Waa xikmad.
Kownka insaankaa loo abuuray, kownka oo dhan insaanku Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Insaankaa daciifkaa maaragtay ag taagtaagan ee adduunkii martida ku ah ee waxba aan ka soo goynahayn ee qariibka ku dhexa, isaga ayaa loo abuuray adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay insaanka ayaa loo sakhiro, loo og, weliba loo sahlay oo loo leeliyey wixii samooyinka ku jira iyo dhulka wixii ku guudkiisa saaranba. Insaanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Berigii hore asxaabtu ay noolaayeen, samada sideebaa tolo loola macaamilaya, sideebaa samada loo sakhiray, wuxuun bay ka fahansanaayeen in yaroo kooban oo roobku uu ka mid yahay. Laakiin maanta waa la og yahay samada iyo ibni aadamka siduu ugu intifaacay iyo noloshiisa siday qayb weyn uga tahay maanta samada iyo cirku. Maanta waa la isla wada garanaya dhammaantood. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa loo sakhiray insaanka, wasakhara lakum, idinka insaanka. Nicmadaasi xaggee bay ka timi? Jamiican minhu, wax allaaliya waxaasi waxay ka yimaadeen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa la barayaa wax kastoo soo gaadho wanaaga inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala koow uu qabadsiiyo oo aanu ilaawin almuncimu alawal almutafadilu alawal waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka nicmada ku siiyee koobaad waa Ilaahay. Meelaha ay kuu soo martayna waa asbaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhex mariyey. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey, walaalayaal, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Nicmooyinkaynu haysano haddii lasoo koobo waa saddex qaybood. Waa ta koobaadee waa nicmooyin aynu haysanno qofku uu og yahay. Waad caafimaad qabtaa, caafimaadkaaga waad ogtahay. Muslim baa tahay, muslimnimadaada waad og tahay. Salaadii jimce inaad tukato, masaajid aad timaaddo ayuu Ilaahay ku soo waafajiyey, waa nicmo iyo gallad iyo deeq weyn, waad og tahay. Nicmooyin fara badan oo sidaasoo qofku uu haysto ayuu qofku og yahay, waa nicmo aad og tahay inaad haysato. Ta labaadna waa nicmo aad sugaysaad rajaynayso. Qofku waxbuu qabanayaa, shaquu gelayaa, hawl buu gacanta ku hayaa, wuxuu rajaynayaa manaafacaad. Waa qof shaqaysanaya, dukaan yar buu furanayaa, guri buu dhisanayaa, hawl buu gacanta ku hayaa. Hawshaasi dee dhibaato uma socdo qofku ee dheef buu socdaa. Dheeftuna waa nicmada. Nicmooyin aynu sugayno, aynu saadaalinayno, taasina waa ta labaad. Ta cajiibka waa ta saddexaad, waxay tahay nicmooyin qofku uu haysto aanu ogeyn. Nicmooyin qofku uu haysto oo aanu ogeyn. Intaasoo nicmo oo aynaan ogeyn, qaarkood aynu ilowsannahay, qaarkoodna aynaan garanayn. Tusaale, nin baa wuxuu yidhi: weligay intii aan noolaa adduunka aan joogay, qadarka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu adduunka u abuuray iyo qaybta Ilaahay weligay maan saluugin, maalin mooyaane. Maalin baan si xun wax isweydiiyey, waan arraday buu yidhi, waan arraday, waan kababeelay, kabaan waayey, kabii baa iga googo'ay, waan karkaray, waan kabkabay, way googo'een, waan ku socon kari waayo, waan tuuray buu yidhi. Anigoo kabale baan isweydiiyey, warniyo kabala'aantan iyo waxay taxaankani sidii taqriiban sidii qof ka cabanaya oo kale qadarka iyo qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabeete wuxuu uhi: anigoo calool xun baan soo galay masaajidka oo kabala oo lugu ay wada boodh yihiin, waan soo cagamaydho, waan soo weysaysto, masaajidkii baan soo galay. Masaajidkii markaan in yar joogay ayaa waxaan arkay nin labaduba ay go'an yihiin, labada lugoodba nimay go'an yihiin baan arkay. Markaasaa waxaan ogaaday inaan nicmo haysto. Isagu muxuu ka fikirayaa? Labada lugood ee dhaadheer kabuhu gelin lahaa ayuu ka fikirayaa. Laakiin masaajidkii yaa dhex fadhiyaa? Miday labaduba go'an yihiin. Haddaad maanta intayna halkaa fadhidaa, mid innakay naga mid a haddii xaaja ay ku taagan tahay, waxaa jira mid kaloo ku ag fadhiyo oo xaajadaa kugu taagan iyo shan kale ay ku taagan yihiin. Taadaa kula weyn adiga. Haddaad juucjuucsan tahay, waan ku tilmaamayaa, dhakhtarka un tag. Xanuun baa iga tegi waayo, waarniyo xanuun baa lay daba dhigo, calooshaas baa laygaga dhegan yahay buu qofka odhanaya, moogta. Waanu soconaya, wuu shaqaysanayaa, waxba kuma nooliyo. Dhakhtarka un adoo caloosha lagaga dhegan yahay oo niicdaa haya, tag masaajid, dhakhtarka tag, dabeete ka soo laabo oo calooshaadii waxaad isu eegtaa dhakhtarka waxa yaalla. Haddaad waxoogaa faqriga ka cabanayso oo jeebku uu kaa xumaado, jeelka tag. Waxaad arki mid adigoo kale ah oo faqiir ah oo haddana deyn u xidhan. Adigu xor baabaa tahay, adigu xor baabaa tahay, adigu gurigaagii baad joogtaaye. Adigoo waxoogaa jeebka ka cabanaya, jaarkaaga fiiri.
Waxaad arki mid jaarkaagoo adiga oo kale ahoo jeebkuna ka xun yahay, xanuunsanaya oo sakaraadna ah, dhakhtar wuxuu ku tagan aan haysan. Saa adigu waanad jeebkuna wuu kaa xun yahay, waanaad caafimaad qabtaa. Nicmooyinka aynu haysanno waxaynu u eegnaa dadka kale ee ah dhibteenna haysata aanay haysan. Haddii jeebku uu kaa xun yahay, waxaad eegaysaa mid xoolo fiican haysto, gaadhi fiican wato oo dukaan waaweyn leh. Saonaysa aniga maxaa xaggaa layga arkay? Laakiin eegi maysidka kaa hooseeya. Sidaas aawadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum walaakin induruu ilaa man huwa asfala minkum. Waxa eegtaan, ha eegina cidda idinka sarraysa, qaybta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad guri kiraa ku jirto, ka guryaha waaweyn leh ee badhna kireeyey badhna ku jira kaa ha fiirinin. Waxaad eegtaa midaan xataa wuxuu ku kiraysta haysan. Adigu waabaad kiraystay soo maa? Mid xataa wuxuu ku kiraysta la oo alaabtii bannaanka loo soo dhigay ayaa jira. Nicmada weyn ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato inuu ku tusaa oo uu ku waafajiyaa waa nicmadaas. Waa nicmada qofku uu haysto laakiin aanu ogeyn, nicmadaas weeye. Walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu khayr la damco iyo wanaag, wuxuu waafajiyaa nicmadiisa inuu tuso. Haddii qofka halaag lala damcana, nicmada uu haystumaa laga indhatiraa, waa laga indhasaabaa uun, meel kalunbuu haqaltaagaa, cid kalunbuu eegaa, qaybta Ilaahay unbuu dhaliilaa. Wuu qanci waayayaa qofku, qaybta Ilaahay ayuu ku qanci waayayaa qofku, markaasuu halaagsamayaa, noloshuna way ku xumaanaysaa oo way qadhaadh bay u noqonaysaa. Haddaad eegto qof kale wuxuu haysto oo taad hayse aad arki weydo, Ilahay ugu mahadnaqi weydo, tanna way kaa baaba'aysaa, taana heli maysid, cadaaban fowqa alcadaab. Laakiin qofku hadduu tuu haysta uu eego oo Ilaahay ku mahadiyo, lain shakartum la asiidannakum, haddaa Ilaahay u mahad celisaan oo inta yaraad haysatay adiga kula yar ma yaree, iimaanku miyuu yar yahay? Alxamdu lilah. Hadduu qofku inta yara uu haysto uu isaga la yar uu eego oo Ilaahay uga mahad celiyo, Ilaahay wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartee ballan waxaan ku qaaday inaan u siyaadiyo. La asiidannakum macnaheedu waa caynkaa. Dhaar baa ku jirta oo laamu tawkiid baa ku jira, nuunu tawkiid baa ku jira. Ilaahay baan ku dhaartee ballan waxaan ku qaaday inaan u siyaadiyo. Ilahay ballankiisa ba inaan rumaysnayn? Waan rumaysannahay dabcan, laakiin aad uma rumaysnin. Waan rumaysannahay laakiin aad uma sii rumaysnin. Haddii inta yar aad fiirisay kula badato oo aad eegto dad fara badan oo aan haysan, aad Ilaahay uga mahad celiso, Ilaahay wuu ku siyaadinaya. Caafimaadkaaga haddaad eegto inta kuu caafimaad qabta oo aad inta aan kuu caafimaad qabin aad isilowsiiso, oo inta kuu caafimaad qabta aad Ilaahay aad uga mahad celiso, inta kaa bugtaa wallaahi Ilaahay kuu caafinaya. Waana ballan Ilaahay uu galay. Hadalka noocan oo kale afka marka laga leeyahay uu iska fudud yahay in qofku idhaahdo nicmada Ilaahay ha arka qofku, shukrigana ha laazimo, wuu fudud yahay. Haddii qofka Ilaahay aanu waafajin, maalmo yar inta hadalka dhigtiisa ka sii dhawaaqayo ayuunbuu ku celcelinaya alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laakiin ha dhowto markuu waxoogaa socdo, macal ayaam wuu iska ilaawaya, dabeeto cabashadiisii iyo saluuggiisiibuu dib ugu laabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inagama dhigo. Shukriga iyo mahaddu Ilaahay inuu qofku mar kasta xasuusnaado oo noloshiisa joogtada ah ay ka mid ahaato inuu Ilaahay u mahad celiyaa waa camal aad u weyn. Camalku hadduu camal aad u weyn yahayna waa camal aad u adag. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku sifeeyey? Innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahadnaq badan oo shukri badan nicmooyinka uu siiyey. Haddaba waa ninkii la baacsanayey ee la eryanayey ee qoomkiisa 950 ay isla rafaadsanaayeen ayaa shukrigiisu bannaanka uu yaalay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa ka yaabtay cibaadadiisa. Caaishaa ka yaabtay: Rasuulka Ilaahayow, dembina ma lihid, haddaad dembi lahaydna waaba lagaa dhaafay, kii hore iyo kii dambe, maad iska nasatid? Habeenkii buu istaagayaa xataa tatawarama qadamaah, ilaa labada lugood ay dildilaacayaan, cagaha dhulka uu ku haya ilamaya ay dildilaaceen safan aawadeed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, maxaa ku cadibay? Maad iska nasatid? Maalintii o dhanna wuu shaqaynaya, habeenkiina wuu taagan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: afalaa akuunu cabdan shakuura?
Falaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonahayn? Maxaan u noqon waayey haddii Ilaahay dembigayga uu dhaafay amba dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga ilaaliyey? Afalaa akuunu cabdan shakuura, so inaa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celiya maaha? Ma inaan seexdaabaa? Hadduu Ilaahay nicmo ku siiyey, nicmadaada fiiri, xooggaaga eeg, arsaaqadaada fiiri, dhaqaalahaaga eeg, ammaankaaga eeg, sidaad u nooshahay fiiri. Dabeeta waxaad awoodi kari waayeysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad u mahad celiso. Wallahi way kugu adkaanaysaa. Nicmo kasta markaad gaarkeeda u fiiriso, waxaad waayeysaa ereye aad ku cabirto sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu shukrinqi lahayd. Wallahi waad waayeysaa. Hal midoo qura haddaad soo qaadato, hal mid oo islaamnimada ah oo iimaanka, yamunuuna calayka an aslamuu, inuu idinku hanuuniye haysato iyo islaamnimada oo adduun oo dhan aad indhaha ka tirato, ma awoodid inaad ka mahad celisid. Sidaas awood baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, si uu qofku u ilaashado shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa saxaabigii rasuulku aadka u jeclaa ee dhallinyarta ahaa, saaxiibkana ay ahaayeen, Mucaad ibnu Jabal, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: laa tadacanna dubura kulla salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayo, waxaad igu kaalmaysaa salaad walba markaad ka baxdo ha ka tegin inaad tidhaahdo: Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga iyo xuskaaga wa shukrika iyo mahadnaqaaga. Ilaahay haddaanu ku karsiin, rabbi awsicnii an ashkura, Ilaahay haddaanu ku waafajin inaad shukri naqdo, waad isilaawaysaa. Buuqaas iyo qaylada adduunkaa baallaankaa yaacaya. Dabeetana wuxuun baad eegaysaa mid xoola haysta iyo wax kaloo dhalaalaya iyo wax kaloo guuxaya iyo wax kale. Dabeetana qofkii markaba calooshiisa hoose xasro iyo nadaamo iyo warwar iyo olol iyo gubasho ayuu ka dareemaya. Laakiin qofku hadduu nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirsado, wax alaale waxa uu iska ilaawaya. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa shukriga iyo mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka ma aha oo keliya ateen waxu siyaadiyaan. Siyaadinta waxanu haysanaa, waxaynu haysano wax lagu daray waa sax. Dhibaatooyinka dhacaya iyo aafooyinka wareegayana, dadyowga koobane ka badbaada waxaa ka mid ah dadka shaakiriinta ah. Dadka shaakiriin, ummad dhan oo la halaagay oo dhinaca wax lagaga soo qabtay oo dhinaca kale looga saaray, ayaa dad koobani ka baxaan. Waxay kaga baxaan si mucjiso ah oo dadku aanay sababayn karin. Magaalo dhan oo laga yaabo duufaan inuu ku kacay uu qulubaagediyey, amba aag dhan oo laga yaabo dab intuu dhinacaa kaga soo bilaabay dhinaca uga baxay oo uu leefay, ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood guryahoodii iyo alaabtoodii oo sidoodii in loo tago. Miyaanay Hargeysa ka dhicin? Hargeysa miyaanay ka dhicin? Miyaanay suuqa Hargeysa oo gubtay oo loo si walba la yeelay oo dadka ay ka daareen oo la quustay, guryaha qaarkood iyo meheradaha qaarkood kuwii xaggaa ka xigana aanay guban, dhinac kasta intuu ka maray koodii oo sidoodii miyaan loo tegin? Waa loo tegay. Kadalika najzi man shakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa arsalna calayhim xaasiban ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar nicmata min cindina kadalika najzi man shakar. Aala Luut halaag ummadda o dhan in la halaagaa loogu talagalay, waa la wada halaagay, laakiin waxaa laga badbaadiyey Nebiyullaahi Luut iyo reerkiisii iyo in yaroo mu'miniina. Sababtu waa maxay? Kadalika najzi man shakar. Waxaanu abaal marinaa oo aanu sidaa isu badbaadinaa oo aafooyinka caamka aanu si gaara uga saaraa man shakar, dadka shukriga carabkoodu Ilaahay mahaddiisa iyo shukrinaqiisa uu ku taagay, dadka shaakiriinta ah. Markaa walaalayaal, waynu yaro sahashanaa, waynu yaro sahashanaa shukriga. Qofku nicmooyinka in marba dub isugu yar laabto qofku markaad yaro damqato, adduun baynu joognaa, jannadii ma joogne. Markaad waxyaabaha qaar yaro dareento ee xaaladaha qaar ay kaa yaro xumaadaan, dhinaca kale ka wareegun, caadi, dhinaca kale ka wareeg. Hadday tani kaa xuntahay, maxaa kale ku wanaagsan? Ciyaalkiibaa kaa bilaa masaariifa, ma ku caafimaad qabaan? Habay ku caafimaad qabaan. Waxaa jira qaar aan masaariifna haysan, caafimaadna haysan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qiso dariif oo laakiin xanuun badan. Nin sheekha baa wuxuu yidhi: waxaan qaaday lacag yar oo sadaqa ah, dabeetana xaafadda magaalo, masala magaalada koonayaasheeda magaalo ka mid a ayaan ula baxay. Reer basiiradaysanoo diif badan ay ka muuqato ayaan arkay. Dabadeedna reerkii baan ku leexday, gabadh baa hor taagan. Marka gabadhii baan ku idhi: walaal, iska warranoo nabadoo, ninkii reerka lahaa aawayo? Ma joogo.
Oo aaway? Wuu dhinto, waa agoon baanu nahay. Carruur ma leedahay? Haa. Carruurtaadu waa imise? Waa afar. Oo maye, gurigay ku jiraan. Igu yeedh baan ku idhi carruurtaan salaame. Ma soo bixi karaan bay tidhi. Carruurtaasi ma soo bixi karaan. Maxaa dhacay? Kaalay oo eeg bay tidhi. Gurigii baan soo galay. Afar carruura oo dhammaantoodba baaralaysa, dhammaan afartu ay baaralays yihiin, 18 jir ilaa 5 jir inta udhaxaysa, midna aanu kici karahayn. Waxay tihi laba hawlood bay haystaa oo haddaad labadaa mid ahaan wax igala qaban karto aad tahay inaad igala qabato. Mid waxa weeye ciyaalkaas waxaan baambar u siiya ma hayo, xafaayado waxaan u siiya ma hayo, udaha ma haysan karaan, saxarada iyo kaadida ma haysan karaan afartuba. Marka mid kasta waa inaan qaado oo suuliga aan geeyo, oo haddana bartan aan soo dhigo, haddana kan kale aan qaado, suuliga aan geeyo. 18 jir, gabadh miskiina oo faqiira oo daciifo itaal daran, 18 jir see u qaadi karaysaa? Waxay tidhi intaan qaadan suuliga geeyo oo aan ka soo maydho ayaan soo laabta, markaasaan bartii soo dhiga, haddana mid kale aan qaadaa. Mid kastaa wuxuu u baahan yahay saacaddiiba hal mar. Saacad markaa saacaddii waa afar jeer, afar goor bay qaadaysaa, afartoodaba way qaadaysaa. Iyo faqri ciyaalkaas amba waxoogaa yaroo aan wax siisanno. Gurigaan soo eega buu yidhi, shilin dhex yaallaa ma jiro, dhegley bariis ma dhex taallo. Waxaan ku arkay wax ibni aadam uu quudan karo, caagad yar oo biyo ay ku jiraan, wax kaloo dhex yaallaa ma jiraan. Haye, adigu ciyaalkaaga ka warran, carruurtaada ka warran, caafimaadkooda ka warran. Waad cabanaysaa. Dadka qaar baa cabanaya oo carruurtoodii bay u cabanaya, ciyaalkii baa iga xanuunsanaya, ku yar baa madaxaasun loo galo, dhakhtaroon baan kusii wada kayr, wuu sii lugeynaya ilaa dhakhtarka, waana la soo baadhaya, gurigana wuu kusoo noqonaya, dawadana wuu qaadanaya. Laakiin dad noocaasoo fara badan baa jira oo inagu dhex nool innaka, oo innaka inagu dhex nool. Maaha wax bannaanka laga warinaya, maaha, waa wax gudaha dalka laga warinaya. Marka walaalayaal, nicmooyinka aynu haysannona aynu eegno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, Ilaahayna hayna waafajiyo. Muhiimaddu waa taa: awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Ilaahayna waafajiyo. Nicmooyin fara badan baynu haysannaa, laakiin waynu yuusaynaa, calooshaynu ka yuusaynaa, waynu cabanaynaa oo waynu qawadsanoo inooma muuqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmooyinku ina siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna tuso, shukrigiisana hayna waafajiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin وأدل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.